Waxaanan caawa u fadhinaa buug suugaana oo laga qoray Cali Jaamac Haabiil. Waa gabyaa, gabyaagii ugu dambeeyey ee aynu aasnay wuxuu ahaa, Allaha u naxariistee, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Hadraawi wuxuu ahaa dadka jecel Cali Jaamac Haabiil. Saddexda gabyaa ee aan marka weydiiyey gabayaaga uu jecel yahay ayuu Cali ka mid ahaa. Cali Jaamac guurguur, falfaloosi guux dheer, bari iyo galbeed saar, lix god buu mar wada degay, Hadraawi baa yidhi. Maansadii kala guran ha loo duceeyo Hadraawi, naxariistii janna Allah ka waramiyo. Hortay jire waxa weeyaan 1909kii buu Cali dhintay, wuxuu mootan yahay 113 sano. Sababtaasi ayaa buugga magaca ugu bixiyey. Waxayse soo gaadheen Maxamed Liibaan Jadeer, Raagowgaas, Aadan Dubbe Gabaxoog, Xirsi Boqollow, Cabdi Fadal, Maxamed Bulxan, Maxamed Bulxan, Maxamed Cawar, Nuur Maxamed Warsame, Maxamed Liibaan Tayaag, Jaamac Dhikil. Dabadeedna waa wax tegey xilli hore, waa hortay jire. Taariikhdii Berbera iyo tixii Cali Jaamac waxa weeyaan taariikhda Berbera iyo Cali Jaamac Haabiil taariikhdiisu waa isku dhow aan sinaba loo kala furfuri karayn. Noloshiisa inta badan wuxuu ku qaatay Berbera, waxaanu ka mid ahaa madaxdii reer Berbera. Berbera waxay ahayd magaalada ugu mudan magaalada xeebeedka ay dadka Soomaalida markaa lahaayeen. Waxaa jirtay mar aan la aqoon magaca Soomaali ee Soomaali dhan loo yaqaanay reer Berbera, sida maantaba adhiga Soomaalida loogu yaqaano Berberaawi ayaa Soomaalida la odhan jiray reer Berbera. Xidhiidh ganacsi bay la lahayd waddamada Carabta, Faris iyo haddii Eebbahay kuu roon yahay dalalka kale Eshiya. Waxaa iman jiray doonyaha. Doonyahaasi waxaa abbaan u ahaan jiray reer Berbera. Waxay kaloo jiray kabadhe. Buugga waxaa ku sawiran awr isdaba taxan, awr xidhiidhsan oo kolanyo ah ayaa buugga ku sawiran. Macnuhu waxa weeyaan waa kabadhihii. Kabadhahaasi waxay waa awrtii ay reer Berbera lahaayeen. Kabadho iidoor waad maqasheen. Waxa weeyaan kabadho iidoor reer Berberay ahaayeenoo awrta iyagaa lahaa. Afarta dacal ee Soomaalidu degto ayay alaabada lagu geyn jiray. Waxay kaloo xidhiidh la lahayd magaalada Herar oo ay mataana ahaayeen, ayay xidhiidh ganacsi oo ballaadhan la lahayd magaalada Berberi. Waxaa kaloo jiray carwooyin sanadkiiba mar ay reer Berbera qaadi jireen oo ay geyn jireen Yurub, Latin America iyo Australia. Waxaa garhwadeen ka ahaa Xirsi Ciga Gorse, nin la yidhaahdo ayaa ka ahaan jiray carwadaa garhwadeen Xirsi. Wax allaaliya waxaynu leenahay ee farda ah ee aynu dhaqanno ee aqal Soomaaliya, waxaynu cunno iyo waxaynu huwanno iyo wixii taariikh inoo ahaa, maraakiib baa lagu qaadi jiray, Yurub baa loo dalxiis tegi jiray, lacag badan baa ka soo geli jirtay. Halkaa Xirsi Carwo wuxuu keeni jiray alaabada dalka looga baahan yahay. Faynuusaduu dalka keeni jiray, dawaaraduu dalka keeni jiray. Waxa uu kaloo keeni jiray dabinka lagu laayo bahalka la ydhaha madax kuti. Berigaa waddanka waxaa joogtay madax kuti bahal la yidhaahdo. Xirsi Carwo dabanida uu keenay ayaa laayey, ma garanaysaaye, oo lagu dhammeeyey madax kutidii. Markaan u soo noqdo ururinta buugga, 1900, 2009kii ayaan u kaba iladay, iyagoo rag badani gacan iga siiyeen hawshaa inaan qabto. Waxaan tegey magaalada Berbera, Burco, Boorama, Jigjiga iyo Jabuuti. Dabadeedna 2010kii Maxamuud Cabdirasaaq ayaa igu soo biiray. Safarro badan baanu ku qala bixinnay magaalada Berbera iyo tuulooyinka ku xeeran. Khaas ahaan waxaanu aad u soo sawirnay.
Tugriga iyo aasaartiisii uu ka tegey 2020-kii. Dabeedna wixii aan soo helay waan qawaday. Waxaan soo helay 31 gabay. 31-kaa gabay qaar baa hal bayda, qaar baa laba bayda, qaar baa jajaban. 100 sano gabayga la tiriyey een meel ku qornayn, bal adigu waa kaasee isagoo saxa amaba dhammaystiran amaba qaabkii loo tiriyey ah xaggaad ka soo helaysaa? Dabeedna qandigaan ku haystay muddo dheer. 2020-kii waxaa igu soo biiray Maxamed Sharmaarke. Aniyo Maxamed Sharmaarke waxaanu fadhinay 2 sannadood oo cir alla ka dhashay ayaannu buuggaa kala hufaynay oo aanu kala haadinaynay. La'aantiina muu soo baxeen. Markaa marka leeya Axmed Awgadaa qoray, keligay maan qorine, waa layla qoray. Berberi waxay ahayd meeshii ugu horraysay Soomaali ee gumaystaha dagaal la gashay 1825-kii. Berbera waxaa ku soo xidhay markabadha Mary Ann. Reer Berbera doonyaha u iman jiray inta badan Muslim baa lahaa, waxaanay ku iman jireen amarkooda ayay ku iman jireen oo abbaanbay u ahaayeen. Laakiin markab shaaximan oo Ingiriis leeyahay ayaa ku soo xidhay. Markabkii waa la weeraray, waa la dejiyo, markabkii wuu quusay. Laba naahudayaashii ka midana waa lagu dilay. Ingiriiskii 1887-kii, 1827-kii ciidan buu Indiya ka soo diray. Berbera ayuu weerar ku soo qaaday. Dhiiggaa qulqulay. 2000 oo ninoo reer Berbera ah iyo Ingiriis baa isku fara saaray Berbera. Halkaa nin gaalaa lagu dilay. Reer Berberana sida wax ayaxay u dhinteen, laakiin may jabine, way u qutureen. Aakhirkiina waxbaa la kala qortay. Mar labaad ayuu Ingiriisku wafdi soo diray. Wafdigaasi wuxuu leeyahay Berbera aanu degno, aynu heshiino. Wafdigiina way weerareen. 1854-kii Richard Burton, ninkii sheekha sheegtay, Sheekh Cabdalle, ayay reer Berbera weerareen. Halkaa nin xidiglaabaa ku dhintay, dirqi buu ku baxsaday ee Richard Burton iyo saaxiibkiina. 1910-kii reer Berbera waxay weerareen Dhaymoole, iyagaana xidhay. Waa meeshii baadarigu uu degay. Haddaba xilli baa jirtay uu Ingiriisku yimi oo uhi Berbera ha layga iibiyo, Berbera ha layga iibiyo. Dabeedna waxay yidhahdeen odayaashii, Berberi wax go' lagu qaado ka weyn. Hadday reer Berbera ahaayeen dadkii ugu horreeyey gumaysiga dagaal la galay, Cali Jaamac Xaabilo wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee gumaysiga gabay u tiriyey. Waxa uu leeyahay: waranaad ku qaadiyo dagaal wagaca mooyaane, inaan faranjiweel Saaxil darin yaa wallaahi ah. Abwaan weliba sawrac buu leeyahay, tixihiisu sumad gaara ayay leeyihiin. Cali Jaamac Xaabi sumadda gabaygiisu waxa weeyaan waa aad bay caan u tahay. Marka uu gabayga tirinayo muu bilaabi jirin ee fariin buu samaysan jiray, shax ayuu samaysan jiray. Wuxuu leeyahay dhextaal uu gabaygiisu ku soo noqnoqdo: jiilaal makhaakhiray, dhulkoo madow ka dheeraaday, cirka oo madhnaan jiray, hadduu meela ka hillaaco, mahadeebbahay, geedahoo aad u midhifaystay, maydhiya idiinkuu dhashay ood gorof ku maalayso, magli inaad ku wada gowracdaa waa masala dhaafe. Marka hore nin magac weyn leh, bal miisaama hadalkaasi waa muuqasho la'aane. Marka hore nin magac weyn leh ood weliba maamuustay, malkaduu fadhiistaba ninkaad malab durduursiisay, dhowr jeerse meel kaaga dhacay, waa masala dhaafe, bal miisaama hadalkaasi waa muuqasho la'aane. Rag ismuumalaa waa wixii muranka waalaa, maakhada dhab lagu kala warraba labada meelood. Mar hadduu macaan iyo tolnimo muuna kala waayo oo uu ismiifalo, dhul baahir uga muuqdaa mayaltuugga diriireed hadduu kala maqnaan waayo, majiiraa haddii la isku rido, mayd la filanaayo, ninkii ruuxa dib u maadiyaa waa masalo dhaafe, bal miisaama hadalkaasi waa muuqasho la'aane. Mar kale gabaygaa wada taqaanaan ee baroordiiqda Muxuu leeyahay? Gocanayaa mooyi garadkaatay xaajada guracan guurtii kala maagtay oy guudcadiyo feeniyeen odayo loo gaatay, nin waliba hadduu gees damco oo giijo madaxiisa wax la wada gorfeeyaba halkii laysu geyn waayo, gaagaabsaya iyo badheedh geeshi hadal yaaba guddoonkii la wada raaci jiray gocanayaa mooyi. Gabayga muslimnimo wuxuu leeyahay: masjidkii cibaadada ka madhan lamamudaa dhaama, madal aan ilaah lagu xusayn milic tag baa dhaanta, may aafa miidhana abaar muruxsan baa dhaanta, miyirkaan xumaa kaa duwayn maradhiggaa dhaama, malabsuna mariid laga kacaa, malabsuna mariid laga kacaa, muudsashada dhaama, mir habeena dirir maalina oo rag ismarshaa dhaanta, muslimnimo nimaan kugu wadayn, muuminimo khaasa gaal maxasta kuu dhowraya ood magasataa dhaama. Markaa farta Cali Jaamac waa taa. Kaftanka Cali wuxuu ahaa raggii aad u kaftami jiray. Jaamac Dhikil wuxuu ahaa nin reer Berberaah oo aad u gabyaaya. Cali bay muddo badan isu gabyeen, waanay kaftami jireen. Cali nin curyaana buu ahaa. Dabeedna Jaamac Dhikil nin curyaana buu ahaa. Cali baa ku yidhi: curuf yahow, caraaf yahow, Berbere ku cididheeroobay, curcuraynta suuqyada adoo cagaxun mooyaane colcol helay, cadaawo isdilay oo ciira kor u duushay, caynaan waraariga fuluu cudhaya neefkiisa intoo lagu codsaday, Jaamacow calasma soo laabtay inaad erigaga rid haddii lagu yidhi faraskiima soo laabtay buu. Jaamac baa u jawaabo wuxuu yidhi, Jaamac baa u jawaabo wuxuu yidhi: colka haatan kacay baa tihiin adiyo heebaane, hubba maydinaan arag sida uu wateen koodhe hanadkii Ducaale iyo shiraannu isku heegnayne, labadeenna haybood markay heeridirinaysay ay hurinta reer Maxamed iyo haybtayada joogtay, waxaan ahay ninkii lagu hakaday hootaduu ridaye, haaraha wejiga igaga yaal waa hulkaan maraye, adoo hooyadaa nuugayaan hayla weeraray. Waa yahay, intaa markan kaga baxo hawlihii Cali Jaamac iyo buugga, mahadnaq. Cali Sugule, Allah u naxariiste, muxuu yidhi: diric keli ahaantii daleel guusha kama helo, dadkaa geesi lagu yahay, haddaynaan idinku jirin cidna buug may qorteen. Waxaan u mahadnaqayaa qoraaga da'da yar ee Maxamed Sharmaarke Cabdiraxmaan, Maxamed Cabdiraxmaan Sharmaarke. Sacab ha loo tumo. Istaag, istaag Sharmaarkow, istaag. Waa yahay, waxaan abaalkiisa cidna gudi karayn, Ilaahay dembidhaaf ha siiyee, qoraaga tufka leh Axmed Iid Aadan oo ah qoraa mustabeedkii buuggan iyo marjicii aan u noqonaynin mar walba, inalama joogo caawa. Sacab ha loo tumo. Waxaan kaloo mahadnaqayaa saaxiibadayda hay'adda waddaniga ee Havoyoco, ururka dhallinyarada ee Hanmideeye iyo Sagal Jadwa buugga daabacday, warbaahinta Horn Cable TV, Saab TV, MM TV, TV-ga qaranka iyo Sahan TV iyo shabakadaha internetka ee caawa halkan barnaamijkeenna ka baahinaya. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.